Can Mansuur. Mansuur waa Mansuur ibnu Muctamir Abu Cataab, kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Cataab Assulami Alkuufi. Mansuur ibnu Muctamir kunyadiisa waa Abu Cataab, asigana waa Kuufi. Saddexduba kuufiyiin weeye, soo ma? Cuthmaan Alkuufi, Jariir Alkuufi iyo Mansuur Alkuufi, saddexda reer Kuufa weeye. Haddaad aragto Mansuur, qawaacidday ka mid tahay Mansuur fi sanadi alkuufi, haddaad ku aragto waa Ibn lmuctamir. Mansuuryo kalaa jira, laakiin sanadka rijaashiisu hadday kuufiyiin yihiin, magaca Mansuurana uu sanadka ku jiro, Mansuurkaasi waa Mansuur ibn lmuctamir. Mansuur fi sanadi alkuufi waa Mansuur ibn lmuctamir Abu Cataab. Mansuur ibn Muctamir waa imaam ka mida min a'immati alxadiid wa min xufaadi alxadiid, wuxuuna ahaa nin aada u neceb inuu qaadi noqdo. Tawali alqadaa aad buu u necbaan jiray. Waxaa lagu sheegay fii tarjamatihi nin amiira oo la yidhahdo Ibnu Hubayra ayaa wuxuu ka dalbaday Mansuur inuu noqdo qaadi. Codsi ma ahee, amar buu uga dhigay. Wuxuu yidhi waa amar inaad qaadi noqoto, waa ku qasbay. Wuxuuna ku handaday inuu xiraayo hadduu diido inuu qaadi noqdo. Waa ku xirayaa buu yidhi, ama qaadiyaad noqonaysaa, labadaa mid waayo. Mansuurna ma ogolayn. Riwaayadaha qaar waxaa ku jirta in silsilada loo soo qaatay ee la yidhi waa lagu silsiladaynaya haddaad diiddo inaad qaadi noqoto. Markii la qasbay ayuu wuxuu ku fadhiistay baa la yidhi fii kursiyi alqadaa, kursigii qaadiga loogu talagalay ayuu ku fadhiistay. Dad ishaystaa u yimid, hadalkoodii buu dhegaystay. Qof walba wuxuu sheeganayay ayuu dhegaystay, kan wax sheeganaya iyo kan lagu sheeganaya jawaabtuu ka bay, labadaba waa isku dhegaystay. Markay dhammeeyeenba wuxuu yidhi labadiina wixii aad sheegteen waan fahmay, laakiin waxaa idinku kala xukumay idinma hayee, ordaha iska taga buu yidhi. Waxaan idinku kala xukumay idinma hayo. Qof walba u yimaada wuu diidi jireen oo u kala xukumo. Qaarkoodna waxaa la yidhi inta dhegaystu ka aamusi jiray, ila waa la qasban, nin qasban wey, meesha waa iska soo fadhiistaa, dadkana waa kala diraa. Ibnu Hubayra markii loo sheego la yidhi ninkii sidaasuu sameeyey, wuxuu yidhi waa la xiraya. Qaar baa marka la taliyana waxaa lagu yidhi haddaad xirto iska daay xariga, haddaad hilibkiisa jarjaraysa xataa ninkaasi qaadi noqon maayo. Go-aanuu ka gaaray, marka waxba ha ku handadin xabsi iyo xariga, iska dhaafaa la yidhi. Waa iska dhaafeen. Markii dambe waxay yidhahdeen or iska tag. Markuu gurigii tegey ayaa hooyadiis canaan ula soo fadhiisatay. Ile hooyadii waxay rabtay wiilkeedu inuu qaadi noqdo, qadaaga lacag badan ku helo, meeshaa shaqaa ka bannaanaystiri iyo magac iyo maamuus intaba wiilkaaga waa ka helayaa. Way ku qayliso, waxay tidhi Ibnu Hubayra baa kuu soo bandhigay inaad qaadi noqoto oo wuxuu kula doonay qaadinimo, markaasaa diiday miya? Raggii la joogay marka waxay wariyeen oo ardadiisa ahaa, markay hooyadii la hadlaysa waxay yidhahdeen hoosuu fiirinayay, madaxa kor uma qaadin, ixtiraamu hooyadii ixtiraamayo, wax hadalana kumuusan celin. Way canaanatay, way ku qaylisay, markay aragtay inuu madaxa raaricinayo way iskaga tagtay. Asiga go-aankaasaa meel u yeelay, marka inuu qaadi noqdo ma rabin. Wuxuu sidaa u yeelayaan culummadu. Hadda ka horna waa soo marnay Abu Qilaaba oo asigana qaadinimada ka cararay. Culamo badanaa diiday inay qudaad noqdaan, waxay ka cararayaan mas-uuliyadda culayska ay leedahay iyo aakhira waxyaabaha ka imaan kara culaysya ah, dhibaatada ay ku keeni karto fil aakhira. Qadaagu wax sahlan ma aha. Axaadiis nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad qadaaga uga digaysa iyo khatarta ay leedahana way jirtaa. Marka arrimahaas ayagoo fiirinaya iyo ayagoo dareemaya in la heli karo dad kale oo diyaar u ah inay meeshii qabtaan, ilan qadaagu in la helo fardu kifaayo waay, dad inuu istaaga in la helo waa laga maarmaan. Laakiin nin walba wuxuu isleeyahay amaad adigu ka badbaadaa oo keyrka u istaagaa. Meesha hadda loo kala tartamayo oo jaamacadaha iyo loo gelaayo qaadi inaan noqdaan rabaa oo shahaadaad loo aruursanaayo, maxaa u socotaa? Wuxuu leeyahy qaadinimaan rabaa. Waracaan jirin, dhowrsanaanaan jirin. Dadka noocaasa marka cadaalad sidee looga sugaya qof aan aakhiradiisa u baqaynin?
Ee meeshaba shaqo ka arkay ee u ordaya laaluushka laga helaayo qadaaga, in cadaalad laga sugaa ayadaaba waxayba tahay caqli daro, oo inaysa cadaalad ka soo socon way cadda.